Dowladda Mareykanka ayaa Ukraine waxay u diri doontaa gantaalo ka casrisan kuwii hore loo siiyey si ay isaga difaacaan weerarka Ruushka uu ku hayo, waa sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden. Hubkan oo muddo dheer ay codsanayeen madaxda dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu ka caawiyo sidii ay ugu beegsan lahaayeen cadowgooda oo meelo ka fogfog looga shiishi karo. Ilaa iyo haatan Mareykanku waxa uu diidanaa inuu codsigiisa fuliyo, isagoo ka cabsi qaba in hubkaasi lagu duqeyn doono meelo ee ka mid ah gudaha dalka Ruushka, taasi oo sare u qaadi karta xiisadda dalalka Mareykanka oo kaashanaya gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Ruushka. Balse maalinimadii Arbacada waxa uu madaxweyne Biden uu sheegay in gargaar militari uu xoojin doono saameynta ay xukuumadda Kiev ku leedahay wadaxaajoodyada kala dhexeeya Ruushka, haddana ay u badan tahay taasi inay dhali doonto in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Biden ayaa maqaal uu qoray oo lagu daabacay wargeyska The New York Times waxa uu ku yidhi: "Taasi waa sababta aan u go'aansaday inaan Ukraine siino gantaalo aad casri u ah iyo rasaas u sahlaysa in ay toos ay u cabir saxan leh ay u beegsadaan fadhiisimaha ciidamada dagaalka kula jira ee ku sugan gudaha dalkaasi Ukraine," oo ula jeedo ciidamada Ruushka. Hubkan cusub waxaa ka mid noqon doona gantaalaha shiishka toosan leh ee loo yaqaano M142, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo looga arrimiyo Mareykanka, inkastoo uusan kala cadeynin tirada gantaalada loo diri doono Ukraine. Gantaaladan ayaa loo adeegsan karaa duqeynta dhowr meel oo isku mar ah, waxayna gaari karaan fogaan ilaa iyo 70 kilomitir ama 45 mayl, waxayna ka tiiro dheer yihiin gantaalada ay hadda haysato Ukraine. Waxay sidoo kale la aaminsan yahay inay ka cabir fiican yihiin gantaalada ay haystaan militariga Ruushka, oo ah kuwo inta badan Mareykanku uu ku tilmaamo kuwo qiyaas ama habow loo tuuro. Bishii lasoo dhaafay, taliyaha militariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalada noocooda uu yahay HIMARS oo hadda Mareykanku u dirayo ay noqon doonaan kuwo muhiim ah, ayna u sahlayaan inay isaga difaacaan gantaalada Ruushka oo ay kusoo weeraraan. Mareykanka ayaa la filayaa in Ukraine ay hubkan geyso gobolka ee dhinaca bariga xiga ee Donbass, halkaasi oo uu dagaalku sida xooggan uga socdo, ahna meesha looga adeegsan karo in lagu bartilmaameedsado goobaha ku yaala gantaalada Ruushka ee lagu duqeynayo magaalooyinka Ukraine. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa aqbalay in la bixiyo gantaaladaasi, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay u qaadeen oo keliya kadib markii madaxweyne Volodymyr Zelensky ay ka heleen damaanad qaad ku aadan inaan loo adeegsan doonin in lagu duqeeyo magaalooyin ku yaala gudaha dalka Ruushka. "Uma direyno Ukraine gantaalaha ay ku weeraraan gudaha Ruushka," ayuu yiri maqaal madaxweyne Biden uu ku qoray. Gantaaladan ugu dambeeyey waxa ay xudun u noqonayaan hub qiimihiisu uu ku kacayo 700 oo milyan oo dollar oo lagu taageerayo Ukraine, waxaana si rasmi ah mashruucan loo daafurayaa Arbacada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubka lidka taangiyada, gawaarida ciidamada iyo qalab kale ayaa ku jira gargaarkan oo noqonaya kii 11aad oo Mareykanku uu siiyey Ukraine tan iyo markii dagaalka bilowgiisii uu bilowday bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in ujeedadiisu ay tahay sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed. Ruushka ayaana ku dhaliilay inay sii wadaan ee ficilada gardarrada ah oo ay ku carqaladeynayaan, ayuu yiri, wadaxaajoodka nabadeed. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanku uusan weligiis cadaadis ku saari doonin Ukraine in ay dhulkeeda u dhiibto iyada oo ku bedelanaysa in dagaalka la joojiyo. Mar uu si toos ah uga hadlayay halista ku saabsan in hubka nukliyeerka loo adeegsado Ukraine, ayuu yiri Biden: "Waqti xaadirkan uma jeedno wax calaamad ah oo muujinaya in Ruushka uu damacsan yahay tallaabo noocaasi ah," balse waxa uu ka digay in haddii taasi ay dhacdo ay noqon doonto tallaabo aan la aqbali karin oo la imaan doonto cawaaqib xumo aad u daran, Ruushkana uu wajihi doono tallaabooyin halis gelinaya jiritaankiisa. Waxa yar kadib markii uu Biden ku dhawaaqay arrintan, saraakiisha militariga Ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda qaabilsan isticmaalka hubka nukliyeerka ay ku guda jiraan tijaabooyin ku aadan sidii ay u howlgeli lahaayeen, sida ay tabisay wakaaladda wararka Interfax ee gudaha dalkaasi Ruushka. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa reer galbeedka ku eedeeyay in Ukraine ay ku qulqulinayaan hub, waxa uuna sheegay in xamuul kasta oo hub ah oo loo wado Ukraine uu bartilmaameed sharci ah u noqon doono Moscow. Wasaaradda ayaa sheegtay in dalalka ku jira isbahaysiga NATO ay ku ciyaarayaan dab marka ay hub u dirayaan Ukraine oo deris la ah dalkaasi Ruushka. Waxa uu wasiirku tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay ka dhalan karaan dagaalku inuusan joogsan, waxauna tilmaamay in khasaare kasta oo lixaad leh iyo sidoo kale dhaawac kasta oo loo geysto ciidamada Ruushka uu ka go'an yahay xisaabaadka kala dhexeeya gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay dalalka Finland iyo Sweden ee doonaya ku biirista gaashaanbuurta NATO. Wasiirku waxa uu tilmaamay In Ruushku marnaba uusan weerar qorsheyneynin inuu ku qaado dalalkaasi, hase haatee waxa uu tilmaamay inuu xoojin doono xuduudaha uu la wadaago, uuna geyn doono ciidamo aan horey loo arag, sidoo kale qalabka lidka diyaaradaha iyo lidka maraakiibta, iyo sidoo kale qalabka ka hortaga weerarada diyaaradaha iyo gantaalada lagu soo qaadi karayo dalkiisa. Ruushka ayaa xuduud ballaaran oo kumanaan kilomitir waxa uu la leeyahay dalal badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, oo ay ka mid yihiin dalalka ku yaqaano Baltiga mandiqada loo yaqaano. Waxaana dowladda Ruushku ay dhowr jeer ku celcelisay in aysan dooneynin in dalalka deriska la ah ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, qaybna ay arrinkaasi uu ka yahay weerarka haatan Ruushka uu ku qaaday ee dalkaasi Ukraine oo isku dayay inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Dowladaha Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa soo dhaweynaya ku biirista dalalkan waa Sweden iyo Finland, hase haatee Turkiga ayaa ku gacan seeray oo tilmaamay inay marnaba aqbaleynin in dalal uu sheegay inay taageeraan argagixisada ay ku biiraan gaashaanbuur isagoo uu ku jiro. Waxa uu sheegay in kolka hore looga baahan yahay dowladahan inay ka tanaasulaan fikradaha xagjirka ah, ayna dalkooda ka ceeriyaan kuwa ku dhuumaaleysanaya ee dembiga ka gaday gudaha dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in xulafo uusan la noqon karin dalal taageeraya PKK oo uu ku tilmaamay inay yihiin urur argagixiso, kuwaasi oo lidi ku ah amniga qarankiisa. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Erdogan uu sheegay in marnaba laga yaabin inay ka tanaasulaan fikirkooda ku aadan ku biirista Sweden iyo Finland ilaa iyo inta laga xalinayo umuuraha shakiga ay ka qabaan. Waxa uu diiday tiro dhowr jeer ah oo khadka taleefanku ay kula soo xiriireen madaxda dalalkaasi iyo kuwo kaloo reer galbeed ah in arrinkaasi laga dhaadhiciyo oo aqbal iyo guddoon laga keeno. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in kolkii cunaqabateyno ay kusoo rogayeen Sweden iyo Finland Turkiga uu la yaabanaa tallaabooyinkaasi ay qaadeen, laakiin go-aan Turkigu uu ku gaaray inuu kaga arguto meel uun. Maanta waxa uu sheegay fursaddii inay soo martay, waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in gaashaanbuurta NATO ay kusoo biiraan, ayuu yidhi, dalal taageera argagixisada. Dhanka kalena dalalka Finland iyo Sweden ayaa ictimaadaya in ay maraan dhankaasi iyo dalalka reer galbeedka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa wadahadallo ay la leedahay dhigeeda dalkaasi ee Turkiga si ay ugala hadlaan xiisadan iyo dhibaatooyinka taagan. Waxa ay sheegeen dowladda Mareykanku inaysan marnaba aqbaleynin in xulafadeeda dhexdeeda ay ka bilaabato khilaaf iyo isjiijiid, hase haatee ay doonayaan in xiisadu ay ku xalisanto noocyada ugu fudud iyo wadahadallo. Waxay tilmaameen in Sweden iyo Finland ay yihiin dalal xaq u leh ku biirista gaashaanbuurta, dhanka kalena Turkiga isna xaq uu leeyahay inuu iska diido. Waxaana jira in qodobada kusoo biiritaanka gaashaanbuurta NATO uu qeyb ka yahay qodob dhigaya in loo baahan yahay in cod gacantaaga ay kugu codeeyaan oo haa ay ku yiraahdaan dhammaan dalalka ku jira gaashaanbuurta, taasi oo dhali karta inaad kusoo biirto gaashaanbuurtan oo ah midda ugu weyn uguna difaaca adag guud ahaan dalalka caalamka.